Dadka gabayga ku cararana fiiri, marka anagu buugta fiiri, marka anagu buugta soo qaadanana, dadka gabayga ku carara waa dadka aan alifbeedka, waxna aan soo qorin, waxna aan soo baryan, dadna aan iska difaacin, gabay keliya ku carara, aan taariikh lahayn waa soo dhigay.
Horta waad mahadsantahay, Cumarow. Wuxuu yidhi ceesaantii wadkeed galaa Shabeeb lagu carartaa, cagaheeda waa u gashaa carro yuurura. Horta nin sugaanta dad wax ka sheegta, annaga in adeero waxa weeye aan ogolaanayna agtanada wax kaga sheegto, annagaa ku odhanayna aryu dhabiyaco. Sugaanta waxa weeye mataqaanaa afaaraheeda ha soo gelin, waayo dee taasi waa micnaha mas-uuliyad aniga ay saaran inaan difaacdo anugu dee luuqadda aan sida gaarka uga hadlo ee lagu ixtiraamay lagu tixgeliyo. Taasi waa taa. Sugaantan dadku kuma wada hadlaan in adeer horey baa loo yidhi iibna lagu waa qasab ma aha inaad barato ood xigmadeeda fahanto, Cumarow. In adeerow, haddaad fahmi weyda adigu oy bahashan ku
Su-aal baan ku weydiinaya: gabaygu aduu ma waxaad ka aaminsan tahay?
In adeerow, waxaad ka aaminsan tahay hore baad ii tiri, in adeer.
Intaa ii sheeg maya.
Soo adiga hore ii yidhiba.
Hadda iga
Hadalkaan dhamaystay muudka loo aya. Soo adiga hore ii yidhiba, hadalkaaga hore ku jirtay, in adeer Cumarow, in adeer Cumarow, horta waxaan wax aniga igu cusub ma aha. Waxa weeye mataqaanaa 1400 oo sano ka hor baa adiga awowga, Cumarow, ayaa maanta kelmadda aad leedahay buu horay meel golaa uga yidhi. Markaasaa lagu kala kacay oo la yidhi sidaad moodaysa ma aha gabayguye, waxani adiga dee shaqadaada ma aha e iskaga bax adigu. Marka waxaa yidhi awrka dambaba awrka hore socodkiisuu leeyahay, ambaqaadyadii awowga unbaad caawana annaga noola timida, wax nagu cusub ma aha. Intaad meel timaado golo rag fadhiyaan inaad tiraada gabayga waxba kama jiraan. Cajaladaha awowgaabaa horey dadka u dhegeysiiyey. Golihiibaa waxaa lagaga jawaabay afarley yaroo waxa weeye mataqaanaa markaa waxa weeye ninkii kelmaddaa yidhi ku saabsan. Wuxuu yidhi Majeertana noo soo tirshaan maanse booliya buuri, iyagoon malcaamado u gelin miimka iyo nuunka oon macallin wax u sheegin ayay mus isku qaadaan buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dad maqiiqaya oon hubsanin bay eeday maansadu buu yidhi. Murtidii iyo af Soomaaligiina waad ka madhateen. Nin malay ku koray baan xigmadda miiqna loo darin buuri. Inadeero, waxaani adiga shaqadaada meehe, iskaga bax kowdhe. Marka hadda adigoo nin dhabayacaa inaad gabay waxba anugu waxa weeye kama fahmo mana jira aad tiraahdo, dadkan mid ku cusub ma aha. Are you right unbaa lagu leeyahay, are you right unbaa lagu leeyahay, waa lagaa tagayaa because waa lagu og yahay. Marka raggaa kale ee hadda meesha saarena, Dhulbahante ee iyo door lehe, Leelkase lehe, Mareexaan lehe, suugaanta ku abtirsade ee ku baane ee dadka ku gardaraysta ee ku doolaala taga, suugaanta raggii hore waa ku doolaala tegi jireen. Wiil kastaba wiilku ka geesan yahay buu horta waxa weeye ka gabay badnaa. Berigii horaa kuu sheegaya uu ka duulaamo badnaa. Ninba ninku ka dagaal qaad badnaa, uu ka hujuum badnaa, ayuu ka gabay badnaa. Ninku marka uu gabayga tirinayo ujeed ayuu isagu waxa weeye u leeyahay uu u tirinayaa, ee qof iska muxubooday ma aha. Gabay aan micno ku soconina horta sugaanta Soomaaliyeed kumaba jiraba. Gabay walba wax buu daaran yahay. For example, nin baa hadda imika doolaala tagaya, halkaasuu gabay qabsanayaa oo wuxuu leeyahay annaka iyo Cabdow nimankaasi de sida ina beenale waad garanaysaa, waan is aragnacaynaayo ajasha oon ka gooyo iyo waxaan ka istihaadaya haddaan arka ajri baan ka dayayaa sidii ubadki reer Caad. Marka dambe waa isaga ilaalada diraya geeliisii bal xagga u dareeriyeen iiga daba tagale ciyaalka ee odhanaya intanadii tab iyo xoog lahayd orod ma guurayne anoo siralay aaskoo damidhi ololma noo kaahay ilays iyo dabka noo shideen ilil ma soo aadnay. Marka dambena kusoo gabagabaynaya ma onkoda jikra aadan iyo olo yarmaadhi kuma arkumaynin ardoonaya urnugeel mal ma adkaaday. Dee aragga hore ku inshaqaateene. Horta wiilba wiilku ka wiil hoogsanaa ayaa gebi jiray. Inaa duulaan weligaa maadan qaadin, ma jeerteen baa tahay inaad Cumar. Weligaa intuu awgaa meel golo fadhiistay rag kale kumuu gardaroonin. Gabayadii idinka la idiin tiriyey baa hadda raydnow ciyaalku idinku qaataan meeg wax ka jawaabayna ayna jirin. Dhankaa kama naqaana ugey ku kubray dheesha kowdhe. Waxa kale oo jirtay.
Suugaanta hadda imanka nimanka laleeyahay Ogaadeenka marka laga hadlayo, micnaha waxaa jiray hadda laba abwaan baan idiin soo qaadanaya, waxa weeye meerisyadoodii iyagoo ka hadlaya sida ay hujuunka mar kasta waxa weeye mataqaanaa heeganka ugu yihiin. Nin adeerkana uu ahaayo nin coomajiyagol buu ahaa. Mar ay niman Ingiriiska waxa weeye u shaqayn jiro iidoora ay Awaare ku laayeen ayaa la yidhi nimankii yaa laayi baa la yidhi. Suugaantan ku barayaa waxay tahay, waxaa la yidhi suugaanta berigi hore dadku waxay isugu sheegi jireen af Soomaaligan hadda micnihii iyo naxwigii iyo xigmaddii ka dhammaatay may ahayn. Dadku suugaanba waa berigii hore la isugu sheegi jiray, gabay baa wax la isugu diri jiray, gabay baa lagu sheekaysan jiray. Kowdhe Cumarow ayaa waxaa la yidhi nimankan yaa laayay baa la yidhi. Kuumadoo dhan baa shirkii la keeno, golihii lasoo fadhiisiiyo, oday dhaqameedadii, abwaanadii, sheega baa la yidhi. Nin cooma joogo la yidhaaho Jid Waaq, Allahu raxmee, ayaa suugaan kaga jawaabo oo yidhi
Ogaadeen waa dhaaftay.
Ayaa wuxuu yidhi niman yahow Ogaadeen, isagoo markaa tusaya nimanka ragga laayay cidday yihiin ayuu suugaan ku tusayaa. Fiir, af Soomaali maaha ya tiraab ma aha. Nimanka Ingiriiskaabuu suugaan wixii ku sarbeebayaa, cidda laayay buu tusayaa. Niman yahow Ogaadeen, dalkaad aaha geliseen oo afartii Absama dhalay waad ugu adkaateen buu yidhi. Kolay asxaabuhu maali dagaal ma kala ooshaan kabteed geel ku aragtaane, odayada iyo doorkan oo idinkii meel awaara abuuray buu yidhi moogta. Markaasaa la dareemay marka ragga laayay inay Ogaadeen yihiin. Mar kale ninkii Yowlo ahaa wuxuu yidhi inuu Cumar Dagow isagoo gabay eegada waxa dee lagu sheekaysanayo waa suugaan u tirinaya oo caddaynaya Ogaadeenku duulaamadan iyo suugaantan isdaba joogga inay doolaalo doon iyo dagaal raadis ay yihiin. Inuu Cumar Dagow waxaa la yidhi diidan nabadii oo dakanada Isaaq waa baryaba waa dawarisaa docmo nimanka yaal baa intaad duula leedahay, dadkana kama xishootaan markaad dili karaysaan. Marka in adeerow adigu dee kii un baata adduunyada ma la dabatid magaca doonayso adduunyada nimaan muuqan jirin faan lamberi waayo waa maan berre iyo maan bilaal mahadhada ragga allamaa soo jiray aakhiro unba. Marka Cumarow adigu halkii shalay awgaa joogay unbaad joogtaa, wax kuleel iyo qabow hadda annagu nagu cusub oo dadkani waxa weeye mataqaanaa ay kaala yaabayaan maadan odhanin, waad ku seexan tahay because are you Majeerteen. Marka intaasaan kula haynaa.